Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin beriidiyey, waan idin salaamay dhammaantiin wejiyadan qiimaha badan leh ee soo camiray madasha tan caawa aynu ku wadaagi doono aqoon iyo markaa maaragtay buugaag, gorfayn, dhaqan soo bandhig iyo arrimo fara badan oo kale. Waxa weeyaan barnaamijkii Somali Week Festival habeenkiisii saddexaad ama habeenkiisii afraad aan idhaahdo. Durbo waa gabagabo. Caawa barnaamijyo kala duwan oo hormooyin ah ayaynu halkan ku falanqeyn doonaa. Waxaana inoogu soo horeyn doona oo aan hadda halkan u fadhiyaa buugga horteyda yaalla ee Hawaale Waran, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi buuggiisii uu qoray. Marka ugu horeysa waxa aan u yeedhayaa qoraaga ama tafatiraha buugga, Maxamed Saleebaan, oo ilaa iyo Hargeysa uga soo hangagaaray ama uga soo socoteeyey inuu buuggan bal hadda inala wadaago oo uu ina soo gaadhsiiyo. Soo dhawow, Maxamed. Waxaad soo fadhiisanaysaa midigtayda. Sidoo kale waxa aan u yeedhayaa Rashiid Sheekh Cabdilaahi Xaaji Axmed, Rashiid Garweyne, oo ah Hadraawi saaxiibkii. Soo dhawaada dhammaantiinba, mar labaad baan idin soo dhaweynaya. Marka ugu horeysa, Hawaale Waran anigu idinka sheekeyn maayo dabcan, labadan aqoon-yahaan ee hareerahayga fadhiya, labadan mudane ayaa inooga warrami doona. Maxamed Saleebaan ayaa ah cidda abaalka weyn inagu leh amaba maaragtay oo runtii xil weyn inaga furtay oo Maxamed Ibraahim Warsame ina soo gaadhsiiyey ama inoo suurtogeliyey inuu wixii ama falsafadii iyo aqoontii iyo adduun araggii uu hayey inuu isagu ina soo gaadhsiiyo, inoo soo gudbiyo. Maxamed Saleebaan waxa uu degan yahay magaalada Hargeysa, waxaanu ka mid yahay madaxda wasaaradda waxbarashada Somaliland, isagoo ah markaa maaragtay agaasime ka ah halka maamulka wasaaradda ka ah. Runtiina dabcan mar kale ayaad haddaad doontaan taa kala sheekaysan doontaan iyo waqtiyada kale, waayo xil weyn baa saaran dadka halkaa jooga. Marka taa kala xisaabtami mayno iyo jiilasha dambe siday usoo saarayaan iyo arrimaha, laakiinse waxaynu kala hadlaynaa maanta Hawaale Waran. Soo dhawow, Maxamed, marka ugu horeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maxamed Xirsi Guuleed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kale oo aan aada ugu mahadnaqayaa adeer Rashiid Sheekh Cabdulaahi, oo ay farxad dhammaanteen baynoo tahay inuu caawo isaguna halkan inagula sugan yahay. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa bulshada qiimaha badan ee London iyo magaalooyinka kaleba kasoo safray ee caawa madashan ku sugan si ay inoogala qeyb galaan buuggan aynu caawa halkan ku lafagurayno ee Hawaalo War.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Intaanan Rashiid Sheekh Axmed Sheekh Rashiid Sheekh Cabdilaahi Xaaji Axmed u gudbin, naanaysta inta badan nagu soo horreysay, waxaan doonayaa, Maxamed, Hawaale Waran, Hadraawi buuggiisii ayaad qortay. Ma buug aad Hadraawi ka qortay baa horta mise waa buug uu Hadraawi qoray?
Arrintaa dad doorabaa isku qaldaa, laakiin buuggan waxaa qoray Maxamed Ibraahim Warsame. Fikradda iyo halabuurka iyo aragtida iyo nuxurka buuggaa ku jira isaga ayaa leh. Anigu hal erey kuma lihi. Waxaan ku leeyahay farsamada iyo garaacista iyo soo saarista iyo soo qaadista, maadaama uu xaajigii imika xanuunsanayo, shaqadii intii kale ee isaga u taallay ama uu qaban lahaa, maadaama dee qadarku yimid, ayuun baan ka furtay in ummadda soo gaadhsiiye.
Marka ma afkiisa ayaad ka qortay mise buuggii oo qoran ayuu kuu keenay?
Hadraawi sida buugga ku xusanba waxa uu ii keenay buuggan oo qalin ku qoran, dhowr dhowr jeer oo kala duwan buu ii keenay. Intii udhexaysay 2009-kii iyo 2012-kii buu dhowr jeer iyadoo kala duwan ii keenay.
Markaa qalin bay ku qoraayeen. Dardaarankiisuna wuxuu ahaa in ummadda la gaadhsiiyo.
Aad baad mahadsantahay. Sabab baa jirtay baan u malaynayaa uu kuugu doortay ama lagugu doortay, buugga kuugu soo galay, mise adigaa ka codsaday yidhi buugga aan qoree keen?
May, kamaan codsanin anigu, laakiin waxaan ka mid ahaa in dhallinyaradii ku hiranaysay Hadraawi muddada dheer ee ku ababtay suugaantiisa. Waxaan muddo dheer baan markaa la jaal ahaa. Dabadeetana wakti ilaa 2006dii meelahaasa ayuu markii ugu horreysay qoraal uu leeyahay oo uu raadinayey cid u type garaysa ayuu doonay inaan dabadeetana u type gareeyo. Dabeetana fartiisu inta faraha badan leh way adkayd sida loo fahmaa, oo farta dhakhaatiirtoo kale ahayd. Dabadeetana wuxuu la yaabay markii aan u keenay bahalkii iyo qoraalkii iyo kombyuutarka qoran oo daabacan. Wixii intaa ka dambeysay wax kasta uu qorayo, xataa haddii uu madal ka hadlayo, khudbad ka jeedinayo oo uu 10 erey ama bullets ka jeedinayo, wuu ii keeni jiray oo waan u type garayn jiray.
Maasha Allah. Marka abwaanka waa taariikh dheer baa idinka dhexaysa dabcan, oo ah marka maaragtay inaad taqaanay xataa fartiisa iyo sida uu wax u qoro. Asbaabahaasina waxay ka mid yihiin asbaabihii uu buugga lagugu doortay. Bal hadda marka in yar halkaas ka soco jidka aad soo martay ee aad u soo martay hawsha buugga.
Hawshu halkaasay ka bilaabantay, qoraalkaasay ku bilaabantay. Buugga markii igu wareejiyey waxaan u baxay, markaan dhowr jeer intaan dib u soo qoray aan u keenay ee uu iiga eegay ee uu iga saxay, qaybtii ugu dambeysay markii uu ii dhiibay, anigoo aan qorin baan u baxay jaamacad. Dabadeetana Ugandaan 2 sannadood joogay. Fasaxii baan dabadeetana imid. Dabadeetana markaa dambaan is aragnay. Dabadeetana waxaan ku yidhi bahalkii oo dhammaystiran waa kaa. Dabadeetana wuxuu igu yidhi bahalkaa niyow anigu imika tamar fara badan iguma jirtay, waa markhatiyadii xanuunku markaa kusoo bilaabayay. Daabaco ummadda gaadhsii, wax alliyo wax ma garanaysaa halkaa ku dhimani ma jirto. Dabadeetana waqti dheer bay dabadeetana soo qaadatay, oo aniga lafteeda dee duruufaha shakhsiga ah iyo dee nolosha bani aadamka iyo waayaha aad la legdamayso ayaa dee marar fara badan aan kuu saamaxayn inaad xilligii loogu talagalay, kolleyba xilligii Ilaahay ugu talagalay ee qadarku ahaa ayuunbuu soo baxay, oo Ilaahay xilligan buu qadaray inuu soo baxo. Dad fara badan baa runtii soo akhriyey oo meelo kala duwan oo adduunyadaa jooga. Adeer Rashiid Sheekh Cabdullaahi baa ka mid ah, Cali Jaamac Basaale Guush baa ka mid ah, Siciid Jaamac Xuseen baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Faarax Axmed Cali Gamuute, waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistee, Maxamed Daahir Afrax oo maalin dhowi dhintay oon jecelahay inaynu dhammaanteen wada ducayno. Waxaa ka mid ah Cumar Salaad Cilmi, waxaa ka mid ah Jamaal Maxamed Xinwaal. Runtii dad fara badan oo dadkii Hadraawi ku xeernaaya ayaa aragtiyahooda iyo fikradahooda ku biiriyey sidii buugga loo saxar tiri lahaa ee loo sixi lahaa, isla markaana uu sida ugu wanaagsan ugu soo bixi lahaa. Alxamdulilah, aakhirkiina wuu soo baxay. Waxaan uga mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo daabacaadda koobaad lacagteedii bixisay, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale. Markaa sidaasuu
Maasha Allah, runtii waa hawl aad iyo aad u dheer. Macnaha hadda waxaynu odhan karaa waaba 10 sano in ka badan baad ayaa.
Anigu aada uma sii weyniye, waa cimrigaygii waxoogaa one third bay ku dhadhowday.
Ayay ku dhadhowdahay, waqtigaaga saddex loo qaybiy qayb ahaan bay ku dhadhowdahay. Maasha Allah, runtii waa hawl weyn baad qabatay. Aan idhaahdo waxyaale waxaa jira, waa kuunyasho, kuunyashaa jirta iyo amaba kamasho inaad wax cid kale qabatay jeclaato oo tidhaahdo war waxaa adigu maad samaysid. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi 2003dii buu noogu yimi Sweden markii uu kasoo noqday safarkii dheeraa ee uu ku tegay, ku maray dhulka Soomaaliya ku maray. Markaa jaalidii ugu horreysay casuuntay baanu ahay reer Sweden. 3 bilood ayaan la socdayoo aan meeshu jooga habeenkii iyo maalintii tegaya baan taagnaa. Dabadeedna wuu naga soo dhoofay oo London buu yimi, bil buu joogay qiyaastii. Markii uu soo noqday ayaa Allah u naxariistay Maxamed Baashe Xaaji Xasan uu ka soo tuuray buug la yidhaahdo Halka Haleel. Markaa waan iscanaanta, waxaan oo niyow maxaad 3 bilood baad ag fadhiday ood la socotay, nin bil la joogayna waa kaa buugga dhan ka soo tuuray.
Waa wax lagu farxo ayay ahayd runtii, laakiin aad odhanayso maarata mala kaalin aad gabtayna way ahayd, laakiin may gaba, alxamdulillah, nin kalaa dhammaystiray, iminkana hawl ka sii weyntii ayaad adna noo dhammaystirtay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Waan kuusoo noqonayaa. Waxaa dhinacan fadhiya dhinacayga bidix Rashiid Sheekh Cabdilaahi Xaaji Axmed Rashiid Garweyne, oo ah dadka faraha badan leh ee uu tiriyey Maxamed inay buugga soo akhriyeen, dhinaca kalena ah dee Hadraawi dadka ku suntan dhinaciisa ee la xasuusanaya, ama isaga marka la arko dadka Hadraawi qudhiisa la xasuusanayo, ama haddii Hadraawi la dhex galo suugaantiisa iyo noloshiisana dadka la xasuusanaya haddii jeeraale ka mid a. Marka ugu horeysa, Rashiid, soo dhawow shirkan, ku soo dhawow. Marka labaadna waxaad ku darsataa bal hadda Hadraawi iyo qofnimadiisa inaad wax naga tiraa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Hadraawi haddii la idhaahdo ka hadal, waxaad moodaa marka Rashiid la weydiiyo inay cid walba malaysato inay tahay arrin sahlan oo markiiba uu dareerin karo, laakiin Hadraawi ka hadalkiisu cidnaba uma sahlana. Waa run, saaxiib baanu nahay, saaxiibtinimo dheer baana dhex martay, muddo dheer baanu wada noolayn, meelo badan baanu isla marray, siyaal fara badan baanu wada ceeshnay. Haddii ay ahayd jid lama martay, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabadshe ma la gashay, intaba iyo ka badanba Hadraawi waanu yeelanay. Aada waxaan u ammaanayaa Maxamed Saleebaan runtii, waan ku hormarayaaye waxa uu soo qaaday farta Hadraawi. Waxaa jirta wax carabiga lagu yidhaahdo asahlu lmumtanic. Asahlu lmumtanic waa wax sahlan haddana adag oo aan la keeni karin oon cid waliba samayn karin ayaa jira. Xagga suugaanta waxa aan ku tilmaamay ninkii la odhan jiray Cali Sugulle, alla yarxamo, oo isagana aynu ka hadlaynay habeen dhoweyd, ayaa suugaantiisu ay taa ahayd ereyo fudud oo aad mooddo inuu meel dhow ka soo qaadqaadanayona, haddana markaad u fiirsato aanay cid waliba samayn karin. Farta Hadraawi waa runtiise cid la macaamilootay oo hadda eegad qof baa la yidhahdaa wuu farxun yahay, waa far aad u qurux badan fartiisu, haddana si fudud looma fahmi karo ilaa qof muddo dheer la macaamilooday mooyaane. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxay ka mid tahay unaan u soo qaadanaya waxa weye shakhsiyadda Hadraawi bay ka mid tahay. Qof walba fartiisu isagana way sheegtaa. Hadraawi haddaan shaksi idhaahdo, horta waxa weeye waa nin koobay saddex adduun oo isku waqti ahaa, saddex waayo ayuu mid walba ka sharaabay oo uu qaatay, isla markiina isaga qarqooray shakhsiyaddiisa. Hadraawi markaad buuggaa akhridaan waxaydin arki doontaan dhaqankii Soomaalida ee soo jireenka ahaa, bulshadii Soomaaliyeed ee raacatada ahayd ee xoola dhaqatada ahayd ee guurguuri jirtay, adduunka siday u arkaysay, qiyamtay ku wada noolayd, sidii ay isu raacsanayd, siday wax u qaybsan jirtay, siday ay u kala bixi jirtay iyo qiyamtii waxaasoo dhan xukumaysay ayaad buuggan ku arkaysaan. Sida uu uga dhirgay baad arki doontaan. Waxaad arki doontaan luqadeedii afkay ku wada hadli jirtay, sugaanteedii iyo halabuurkeedii, odhaahdeedii iyo murtideedii baad ugu tegaysaa buugga. Waana hadal caadi ah uu kaga warramayo un isagu markaa wixii qalbigiisa ku jira uu ku warramayo.
Yaraan buu Cadan ku tegey isagoo uun kolleyba kuraya, iskuul buu ka galay. Cadani waxay ahayd meel cajiiba. Cid reer Cadmeedii halkan ma fadhida hadda oo Cadan wax ka taqaana? Kale laga waayi maaye. Cadani waxay ahayd meel iyada lafteedu cajiiba, magaalo ay isugu yimaadeen ummado kala wada duwan, Carab tii Yamanta ahayd, Hindi, Bakastaani, Yuhuud, qurumo fara badan oo iyo Soomaali ay ku wada nool yihiin, oo intay isku milmeen mujtamac gaara noqdeen ayay ahayd. Halkaasuu iskuulka ka galay. Ingiriis baa haystay. Waxay ahayd dhaqan cajiiba ayay lahayd oo uu isaga iyadana qaatay. Waxaan jeclaan lahaa caawa Siciid Jaamaco ina la fadhiya, macalasaf wuu xanuunsanaya. Waxaa kaloo jiray oo isla waktigaas hadda wuxuu isku wada waktiye oo isagana iyaduna si weyn u saameeyey waagaa xarakaadkii gobonnimo doonka ahaa ee Afrika iyo Asia oo dhan iyo dunidaas oo dhan saameeyey, xarakadii la ohan jiray Cadam Alixniyaas, dowladaha dhexdhexaadka ah, labadii quwadoodee dunida ku loolamayey, halgamadii jiray kadii iyagana wuu ka sharaabay. Soomaali oo madax bannaani qaadatay, isticmaar la dirirtay, madax bannaani qaadatay, midowday ayuu iyadana cabbay. Intan oo dham shakhsiyaddiisay samaysay. Aan idhaahdo markaan isaga gaar ahaan ugu soo noqdo, Hadraawi waxaa weeye nin markaad sugaantiisa iyo halabuurkiisa iyo qudraddiisa xagga hibada Ilaahay siya dhinacan iska dhigto, waa nin hal adag, waa nin sabir badan. Haddana waxaa weeye nin cididaa caaradeeday tahay oo meel ka dhaca, nin dhiidhi dhow aan idhaahdo, nin dhiidhi dhow. Waa nin aada u deeqsi ah ood la yaabayso marmarka qaarkood aad odhanayso waa musrif. Nin wixii jeebkiisa soo gala aanad rubuc saace kadib ugu imanaynin wey, naba uguma iman kartid markaaba, ciddii markaa agtiisa joogto uunbuu qaybinaya. Waa nin aada u kalgacal badan, weliba dadka jilicsan aada ugu dabacsan weeye. Weligay nin kula mida dhinacaa ma arag. Waxaan Hadraawi ku arkay dib qof weynoo waayeelhi intuu carruuroobo carruurta lama ciyaaro, isagu se carruurta iyagoo kaluu noqdaa markay carruurta agtiisa joogto, siduu la cayaarayo waxaad mooddaa inuu carruur noqday. Wuxuu aada u ciseeyaan ku arkay dumarka, haweenka qof uga dabacsan oo uga ixtiraam badan weligay ma arag. Wuxuu u yaqaanaa gabadh dhowrsoon oo cadrada iyo hooyo iyo ayeeyo, saddexdaba mid walba milkahay leedahay buu siiyaa Hadraawi. Si cajiib ahaanu dadka Soomaalida weliba ku arag. Soomaalida dumarka way u daran yihiin oo way yasaan oo way yaraystaan, meel hoosay geeyaan. Isagu mada, waa nin aada u cafiifa runtii. Laba tixood haddaad dhegaysataan ama akhridaan ayaa sawirka Hadraawi ay dumarku u leeyihiin iyo sida ula dhaqmo ku arkaysaan. Mid waa tixda Hooye la yidhaahdo oo giddi wada maqasheen, waa lagu heesay. Hooyo waa qofkii dumar ahayda weynayd. Tixda la yidhaahdo Ubax, qofkii akhriyey. Calaa fikra, dadka qaarkood waxay moodaan Hadraawi markuu dumarka iyo caashiqa iyo kalgaceylka iyo amuuraha markuu ka hadlayo, waxay dadka qaarkood u haystaan sidan fantasiyahe, ma garanaysaa, dee hees caashaqa tiriyo deetana gabadhu iska wahmiyaan. Maaha, isagu waa tu soo martay oo heblaaye la yidhaahdo oo nool oo uu la kulmay ayuu ka tiriyaa tixdiisa. Gabadha Ubax haddaan wax yar ka idhaahdo, Dir Dhabaanu joognay, inan yaroo agoona bay ahayd. Hadda u fiirsada, Inan yaroo agoona ayay ahayd. Gurigaanu ku jirnay bay joogtay. Jabhad baanu haynoo jabhaddaa yaacaysaa. Inantaa yardee sidaa uma egto. Inanta yar laakiin way koraysaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay dheeraatay oo dhex yaraatay oo naasa yeelatay oo ay qurux layaab la yeelatay. Markaasaa marba mid baa ku loohan. Hadraawina meeshuu joogaa wuu arkaya. Markaasuu soo qabtay inantii, agtiisuu soo fadhiisiyey. Tarbiyad cusub buu siiyey inantii yarida agoon tahayd. Tarbiyad cusuban taasoo kale jirin buu siiyey. Wuu rabeeyey, waxbuu baray inan ragbiyo waayihiisa iyo maxaan ku dhahdaa alabadiisa ayuu wax uga sheegay. Waxa uu noqday gaashaan, qalbigeeduu dhisay, quwad ay isku difaacdo ayuu u yeelay. Nahayadeedii ugu dambaysayna tixdaasuu tiriyey isagoo iyada kula hadlaya. Tixdaa raadiya, tacajib baydinu dhiman doontaane. Indha badan wakaa waa indha badan tixdu. Ubax waa inanta magaceedii, tixdu waa indha badan. Marka uu ka sheekeeyo, haddii intaanu tixda idiin marini ka sheekeeyo waad ilmaynaysaan. Inanta sheekadeeda markuu soo wado soo wado soo wado soo wado, halkuu ka soo qaadiyo halkuu keenay iyo tixda uu u tiriyey. Markii ugu dambaysayna inantii wuu guuriyey, isagaa bixiyey oo dhisay. Hadraawi waa qofka caynkaasa, shakhsiyaddii Hadraawi taa weeye runtii. Dee xagga kalena Ilaahay hibaduu siiyey, sugaantiisaa ka aragteen iyada waxba ka odhan maayo. Intaas hadda Hadraawi shakhsiyaddiisa markay tahay u dhaafi maayo.
Shakhsiyadda Hadraawi haddaynan intaa wax kale uga dhaafin, sawir fiican oo qurux badan ayaa laynaga siiyey. Adaadaygoo baadiyihii iyo noloshii baadiyaha uu ka dhaxlay, dulqaadoo tii bulshooyinkii mutacadida thaqaafaadka ahaa ee Yaman uu ka dhaxlay, iyo dhiidhi ogaan oo uu ka dhaxlay gobonimo doonkii waqtigaa uu la kowsaday adduunka ka jiray. Markaa saddexdaa arrimood Hadraawi oo ka sharaabay oo noocaa noqday, sidee bay markii dambe uga muuqdeen noloshiisii markii uu weynaaday, markuu saddexdaa goobood ka soo sharaabay oo uu yimi waddanka, sidee bay uga dhex muuqdeen saddexdaas meelood uu ka soo sharaabay?
Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Aan idhaahdo Hadraawi markii uu ka yimi Cadan ee uu dalka Soomaaliya yimi, Muqdishuu tegey, wuxuu ka mid ahaa koox loo odhan jiray Xabadi Keentay, loo bixiyey Xabadi Keentay. Waa dadkii markii ay Cadan ay gobonnimo doonku iyo Ingiriisku iska hor yimaadeen, dad badan oo ka yimi oo Soomaaliya yimi ayaa magacaa Soomaalidu u bixisay. Anigu masalan shakhsiyan Hadraawi waxaan bartay markaan Qaahira ka soo noqday 70kii, anoo jaamacad ka soo baxay ayaan dalka ugu yimi, isagoo magaciisu suuqa aada ugu jiro. Annagoon is arag baan anigu isaga bartay. Waxay baray wuxuu ahaa sugaantiisii suuqa ku jirtay aad loo dhegaysan jiray. Haddana waqti yar kadib ayaan waxaa la kulmay Siinley. Tixihiisa Siinley ku jira ayaa ku tusinaya su-aasha ka jawaabaya runtii. Wuxuu noqday nin mar walba mabda' leh oo mowqif leh. Tixdiisa waxaad ku garanaysaa mabda' iyo mowqif. Markaad isaga baratana waxaad isla helaysaa dad badan baa waxaa jira dad fara badan oo qowlkooda iyo ficilkoodu iskhilaafsan yahay, iskhilaafo, ereygeeda waxay ku hadlaan iyo waxay falaan kala tagsan yihiin. Soo ma jiraan? Hadraawi waa ninka mar walba labadaas iswaafaqsan yihiin. Waxaan Hadraawi ku bartay ereygiis iyo isagu waa isku mid, ereygiisa suugaaneed iyo isagu waa isku mid.
Tixda Saxarla ee Siinleyda la yidhahdo way ku bilaabatay, kumay bilaabmine. Sarbeebteeda ayaad ka garanaysaa waqti marxaladahaas siday uga muuqdeen isaga. Sarbeebtiis waxay sarbeebayso aad ku garanaysaa. Saxarli waa tuma, maxay tahay? Waxa uu ku dadaalaa isagu inuu intuu sawirku siiyo, sawirkaasi adiga siyaalo fara badan ha kuugu muuqdo, qofbana si ha ugu muuqdo. Waxay ku tusaysaa adduunka ballaadhkiisu inaanu wax qof maskaxda qofku hal qof intuu koobo ka soo horiyo daba ka wareego dabeetana yidhahdo ha waa sidaa may. Wax kasta oo tasawurto adduunkan aynu ku noolay wuu ka ballaadhan yahay. Tixda Hadraawina muggeedu mar walba wuu ka ballaadhan yahay. Waxa uu kala yimi marxaladaha uu soo maray, taa masalan Cadmeed ee hadda Maxamed uu sheegayay, saqaafaadkii kala gedisnaa adduunka wixii ka dhacayay, tii uu ugu yimi halkaa. Marka isagu mar walba wuxuu u daacad u yahay ballaadhka adduunyada, aragga intaa uu ka arkay iyuu daacad u yahay. Waa sababta had iyo jeer ale isaga iyo kacaankii Siyaad Barre iska hor keentay. Waa lagu xidhay. Maalin maalmaha ka midaba waxaan xusuustaa anigoo xafiis ma la yidhahdo, meel xafiiska siyaasadda la yidhahda baan ka shaqayn jiray. Haddana maanaan is arag, laakiin suugaantiisu manhaya ayaa nin wasaaradda warfaafinta ka tirsanaayoo raggii ma garanaysa xagga suugaanta ahaa ayaa ii yimi. Warqad wuu sidaa, warqado qoran buu sidaa. Hadraawi waa xidhan yahay, waa la xidhay. Malaa markaa 20 maalmood meelahaas ayuu xidhan yahay, mise bil meelaha, hadda ma sheegi karo, laakiin muddo aan dheerayn. Waa isla sanadkii la xidhay, bil iyo laba waxaan ka badnay buu xidhayay, kolley laba malaa ka yaray. Tixdan buu yidhi akhri. Tixdu waa hal la qalay. Marka anigu tixdii baan akhristay. May, sorry, isagaa tixda ii akhriyey. Waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaystay. Ha, isagaa ii akhriyey. Markuu ii dhameeyeyna warqadihii buu iiga tegey. Marka wuxuu leeyahay waxaasuu yidhi in la xidho wuu istaahilay. Su-aal baa markaa aniga madaxayga ku soo dhacdo. Waxaan idhi talo muxuu kugu keenay? Anigu ninka nimaan hore isu niqiinay maaha. Sababta aniga iigu keenay waa maxay? Xafiiskanaan joogaaba kolleyba malaa firfircooni ma garanaysaa, xagga ma garanaysaa xidigtii carabiga ahayd iyo journaal Daliica la oran jiro maqaalaad ku qori jiray ayuu malaa wax ka yaal arko. Wuxuu ninka kan ninka wuxuu ka sheeg sida la doonayo, sida dowladdu doonayso u tus. Laakiin aniga tixdii si kale ii gashay, siduu isagu yidhi maha si kale. Hadraawi baan arkay, Hadraawi baan waxaan arkay nin isagu duunkiisa waxa ku jira iyo caqligiisa waxa ku jira u daacada, tiisuu meesha dhigtay. Waxa quruxda tixda u samaynayaana waxa weeye because isaga qalbigiisa siday uga soo go'day ayuu u dhigay. Hadduu is tidhaahdo hebel ku raalli geli iyo ciddaasi waxaa ha tidhaahdo ama waxaa ha lagaa sheego ama kacaan ha kugu jeclaado, waan hubaa 100% inay tix foolxun noqon lahayd. Waayo waa waxaan qalbigiisa ka soo go'ayn. Marka wixii uu soo maray iyo mawaaqiftuu qaatay baa ka muuqday. Midda kale meesha aad had iyo jeer haddana ku arkaysaa waxa weeye luqada Soomaalida wax ku qoro, afka Soomaaliga wax ku qoro. Waa nin ku dheggan soo jireenkii dhaqanka Soomaalida iyo af Soomaaligii iyo afkaartii iyo sawiradii iyo imagiskii, maxaan ku dhahdaa, humaagiyadii ay lahayd buu ku dheggan yahay. Ha la qalay raqdeedaa lagu soo qamaamo, qalalaasihiibaa ninba quraleelo, qolo weliba qaybteed qoraxday ku dubato ka jooga qubanaa dambeeye waa luqadii qubanaa dambeeye buuraha qarada dheer qarka soo jafaaye ka arkaayo qiiqa qarka soo jafa. Hadda luqadaa u fiirso, luqada wax ku cabirayo. Marka Hadraawi runtii waxa weeye
Macnaha wixii uu ka soo sharaabay way ka dhex muuqdeen.
Way ka dhex muuqdaan, sugaantiisay ka dhex muuqdaan, suluugiisa iyo faldhaqankiisay ka Ayay ka dhex muuqdaan.
Ayay ka dhex muuqdaan. Waayahay. Taasi markaa waxay ahayd inta badan waqtigaa iyo taariikhdaas hore wuxuu caan ku ahaa tix iyo suugaan ayuu ku cabirayay noloshiisa iyo dareenkiisa iyo adduun aragiisa. Buuggani waa tiraab, waa uu ka duwan yahay. Waana inagu cusub tahay dabcan Hadraawiyo, dabcan dee isagoo ku tiraab ku hadlaya waynu aragnay, laakiin tiraab qoran baynu hadda ka haynaa. Buugganna dadka akhriyay baad ka mid tahay. Buuggan qudhiisu ma ka turjumayaa Hadraawigii ka soo sharaabay meelaha kala duwan mise waa Hadraawi kale?
Kelmad keliya taa ka odhanay.
Haye.
Haddaad Hadraawi taqaano oo aad sugaantiisa taqaano, haddaad iskaba dhig Hadraawi meeshaba ka saar isaga shaksiyan, haddaad sugaantiisa taqaanood akhrido, buuggaasi kugu soo baxon cidi kuu sheegin xataa aanu sawirkiisa sawirkanna ku oolin, magaciisuna ku oolin, ee aad sidaa u akhrido, Hadraawi baa oranaysa, waa luqadiisii. Runtii waxaad moodaa, anigu horena waanu idhi, Hadraawi tiraabtiisu hadda iguma horeyso qorani, iguma horeyso hadda, horaan ma garanaysaa aanu arkay tiraab qoranoo uu leeyahay. Hadraawi tiraabtiisu tixiisa kama duwana xagga miisaanku markaad ka baxdo, xagga miisaanka ay tixda miisaan bay leedahay, maanseed bay leedahay hoos. Markaad dhinacaa ka baxdo, luqa ahaan say u dhisan waxa weeye waa isla sugaantii Hadraawi.
Fikraddii, waa fikraddii weeyaan.
Fikraddii baad iyo luqada lafteedii iyo farshaxanimadii laftiisa ayaad ugu tegaysaa. Buuggan waxyaabaha cajiib ku leeyahay taa weeyaan. Hadda markaad akhrido waxaad arkaysaa farshaxanimadii Hadraawi baad ku arkaysaa, quruxdii luqada Hadraawi baad ku arkaysaa.
Si fiican. Aada mahadsanta, waa kusoo noqonaya adiga iyo bulshadaba, waan isu kiin dayn doonaa insha Allahu tacaala. Maxamed, dabcan buugga waad nooga soo sheekaysay jidkii dheeraa ee aad la soo martay iyo maaragtay. Marka dabcan su-aalaha dadkana waan chance baan siin doonaa, ka dhammayn maayo, laakiinse caqabadihii, caqabado ma jireen kula soo darsay intaad buuggaas aada waday oo aad hadda wax nooga sheegi karta inta dadka qoraaga dhibaata kala kulanta qoraayada siyaabo kala duwan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caqabaduhu dee waxay ka mid yihiin nolosha, oo shaqadu haddaanay caqabado iyo torontorooyin iyo tarbiicooyin yeelanin, dee sida ay ku qabsoomaysaa marka horeba. Markaa caqabado runtii way jireen. Caqabadahaas waxaan ka xusi karayaa, buuggu wuxuu u yaalay qaab xusuus qoreed, inuu xusuustiisii wixii uu marba kasoo tuujin karayay uu ku qoray. Dabadeetna uu haddana halkan waxaa laga yaabaa in dhowr bogoo isku xiga ah ay dhowr mawduuc oo kala duwan ay ka hadlayaan. Dabadeetna halkan isagoo gobonimo doonkii kaga hadlaya, halkanna xoolihii noolaa kaga hadlaya, in xoolihii noolaa aan xoolo nool oo kaloo halkana aan dabadeetna saa isku hormaynta, caqabadda hormaynta intaa waxaan ahayn kumaan igamay hor iman, oo maadaama qoraalkuna aada u fara badnaa, markaa isku hormayntaa iyo in la isugu hormeeyo dee lixda cutub ee uu iminka ka kooban yahay iyo ujeedda ahaan sida uu isu raacayo.
Dabcan waa ma sahlana inaad qof kale wixiisii maaragtay aad isku dubarido oo aad isku hagaajiso. Dabcan markaa dee sida hadda aan hawsha hadalkaaga ka fahmi karo, mararka qaarkood bay wax soo noqnoqonayaan, waa inaad kala midho.
Haa, iyo repetition badan baa jiri karaya meelaha qaarkood, waayo isagu markaa wixii uu xusuusan karayay buu note garaynayay. Markaa in meelaha qaarkood ay dhowr jeer soo noqnoqoto ama ereyadu iyadoo sidii aanu oolina si yaroo kale un u taalo, laakiin ujeeddadu ujeeddadiiyuna markaa dee soo noqnoqoshadaa faraha badanna xiisaha akhristaha ayay waxyeelaysaa. Marka in la isugu hormeeyo siday isu raaci karayaan oo repetitionkiiyo waxaasna meesha ka baxaan ayaa muhiimaddu ahayd.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadraawi suugaantiisa maba kala dhacdo horta, ma kala dhacaane. Aniga waxa waqtiyada qaarkood aada ii saameeyey Gudgude, gabaygiisa Gudgude, oo fikir badan iyo maaragtay kugu dhalinaya. Dabahuwan dabcan waan la muraaqooday. Markaa hadda tana waa tiraabtii, Ma jiraan qaybo buugga ka mid a oo aad odhan lahayd? Dabcan qofku markuu isagu ku tabco waxa uu wada jecel yahay, laakiin qaybahaas ayaa ah gudgudahayga ama dabahuwantayda ah ama wixii kale ee aad jeceshahay ama jacayl dhiig lagu qoray iyaga.
Dee Dee dadka xiisahooduna wuu kala duwan yahay. Waxay xiisuhu ku xidhan tahay qofku waxa uu daneeyo iyo waxa dee isaga muhiimadda u leh ayuu qof waliba xiiseynayaa. Mawaadiicda qaarkood baa siyaasiya, marka qofka siyaasadda xiiseynaya mawaadiicda siyaasiga ama taariikhiga ah ee taariikhda Soomaalida iyo sooyaalkii dowladnimada ka warramaya ayaa isaga muhiimad iyo dabahuwan u noqonaysa ama jacayl dhigba lagu qoray. Qofka danaynaya diinta sida Maxamed Cabdibashiir oo kale na mawaadiicda qaybta diinta ka hadlaysa iyo islaamnimada ayaa isagana u noqonaysa target u noqonaysa. Qofka danaynaya inuu daraaseeyo dhaqankii Soomaalida iyo xilliyadii ay Soomaalidu xoola dhaqatada reer guuraaga ah ahaydna, isagana waxaa u noqonaya target cutubyada ka hadlaya mawaadiicdaas ee uu kaga hadlayo xoolaha nool iyo Soomaalida iyo sheekooyinka faraha badan ee ku jira ee uu kaga warramayo xeeldheeridii bulshada Soomaalida ilaa ay gaadhay heer ay ka hadliso dugaagga la nool, waraabaha, dacwada. Sheekooyin fara badan baa ku yaalla oo uu bixiyey ka hadlin oo sida ay Soomaalidu ula falgashay noloshii waqtigaa ay nooleyd ah. Aniga maye, taas sooyaalka siyaasiga ah waa shaksi.
Siyaasi baata. Waqtigeennina wuu socdaa. Dabcan waxaan balinayaa waqti su'aalana waa haysanaa. Waxaan doonayaa marka inaan dadka aan wax ka siiya hadalka. Maxamed iyo Rashiid labadaba waad weydiin kartaan wixii su'aal ah. Marka soo dhawaada. Cabdiraxmaan Abtidoon ayaa halkaa gacanta ka taagay in microphone la siiyo, waa jeclaan lahaa, haddii kale xaggan u yimaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin wada salaamayaa. Anigu su'aal ma qabo, waxaan keliya aan rabay inaan iraahdo Hadraawi anigu waxaan bartay, anigu reer Beledweyne aan ahay, Beledweyne aan ku dhashan kusoo koray. Heesta markuu sameynayay riwaayadii ay keeneen magaalada oo gabadha markuu jeclaado ka sheekeynaya, sheekada waa la wada yaqaanaa. Anigu meeshaas waa fadhiyey. Laakiin Hadraawi Hadraawigan ma ahayn oo yacni abwaan iska caadi u ahaa. Isagana waan u sheegay, Saciid Saalaxna waan u sheegay arrintaas. Waxaana iigu xigtay socdaalkii nabadda, laakiin inaan toos ula kulmo waxaa iigu horreysay 2004-tii socdaalkii nabadda beriga uu London uu yimid. Laakiin meeshaan u socday meeshaa ma aha. Waxaan rabay keliya inaan hoos ka xariiq Rashiid hadal uu yiri.
Sax, horta waan ku yarun dara reer Beledweyne meel gaar oo kaga yaala Hadraawi, soo ma?
Ha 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 ha.
Soomaalida dhow.
Oo socdaalka madda markuu ku jirayaa waxaan anagoo reer Beledweyne casho u samaynay. Markaasaa waxaa la yiri, "Warnin reer Beledweyne maxaad ku akhrisa adig?" Markaasuu yiri, "Iyagana waa jecel yahay, anna waa jeclaa." Sheeko kaloo aan ka sheekeyn lahaa waa jirta, laakiin waqtigeeda ma aha. Rashiid wuxuu yiri dadka jilicsan u roonaa. Waxaan xusuustaa 2012-kii shirweynihii Somali Pen ee lagu qabtay, adigaba waad joogtay Cabdibashiir, ee lagu qabtay Jabuuti. Laba hotel isku dheganaan deganayn subaxii, laakiin meelaan ku wada quraacan jirnay isaga iyo Xasan Ganey iyo maxaa la yidhaahdaa, Dhoodaan iyo odayaashii oo dhan. Markuu soo baxo ayaan kasoo daba bixi jiray aniga. Waxaan xusuustaa cimaamadda waxaa ugu jira lacag masaakiinta u qaybi jiray, waa maalin walba. Laakiin marka hadalka Rashiidan rab keliya inaan hoos ka xariiqo.
Aad aad baad mahadsan tahay runtii. Waqtigaa waa siinaya waqtigaas baan la Jabuuti waan la joogay. Runtii maalin baan xasuustaa, waan raaci jiray inta badan annagoo saa u fadhima, ilmo yar baa kuwa yar wax iibiibiya ayaa wuxuu inaga iibinayay cidiya gur. Dabadeedna cidiya gurtiibuu, cidiya gur buu iyo alaab buu iibinayay, cidiya gurtaa isiibuu ku yidhi oo lacagtii buu siiyey. Markuu naga tegey buu waan haystaa cidiya gure, isagana doonaya inaan lacag iska siiyo. Soo dhawala gudoomiye sax waa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا رشيد قرويني Maxamed Saleebaan iyo Cabdibashiir, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa dhammaantiin iyo intiina kale ka soo qayb gashayba. Meel baan hawl ku lahaayo, waxaan intaa u soo jarmaaday inaan walaalkii dhiirigeliyo buugga uu qoray ee Hawaala Waran, oo infact wuxuu dhiirigelinayaa dhalinyarta daadiisaa leeg iyo suugaanteennii aan qaniimada ku hayn afkeennii. Weliba gaar ahaan waxaan mahad gaarana siinayaa Ayaan oo Soomaali Weekan ku soo marti qaaday. Soomaali Week ku soo marti qaaday waxay keenaysaa inay youthskeena ama caruuraha, anigaba ubadkaygii baa jooga halkan, inay wax badan ka bartaan oo af Soomaaligeena qaniimadan ku nahay. Runtii rag badan baa iga yaqaana dee Hadraawi oo Rashiid iyo way sheegeen, laakiin suugaantiisa laftirkaygu aad baan u jeclahay. Waxaan ka xasuustaa laba gabay oo uu muddo laga joogo 23 sano, 24 sano, late 90skii uu tiriyey, oo gabaygii Anubaa Hooyadaya iyo kii kale rag siyaasi wada noqoy. Labadaasaan aad ma kala dhacdo waa saad sheegtay, laakiin gabaygaa Anubaa Hooyadaya oo kale ah waxaad moodaaba xagga diinta inuu yani hooyadu say ilmaheeda yani wax kasta uu yahay markay la hadlaysa hawaayiga ay leedahay hawiya tumashoy dhashayda ka daa gacan haadiskaaga. Yacni youthsku ama caruurtu, dhalinyartu markay yaryihiin dee balwadaha uu u yeedhaa noocay doonta balwadu ahaatee, yani say ula hadlaysa nafteeda iyo caruurta, qofkii caqli lihi way ugu cibaara dee ugu sugan. Waxaad moodaa waano. Tan kalena marka kalena uu leeyahay ragsiyaasi wada noqday, waxaa ku jira yani tixa aan ka dhex helo oo aad qalbigayga u bedesho marka uu leeyahay: dhaqan lagu sariigtiyo berigii sodohaley sare sare ka daba yimid, dadku saangab wada noqoy, sanifaadda wada baray iyo saarka tumashada sunta qoosh la kala dhexal. Mar baan weydiiyey oon ku uri waa maxay sunta qooshka la kala dhexalku, anoo weydiinayaa Hadraawi, waxay dhowr iyo toban sano ka hor. Deedna wuxuu yidhi yani waa dhaqamadan dambe dhaqan lagu sariigtiye berigii sodohaley, yani dhaqamadii hore, dadkii hore markuu haa iyo dee raggu ninka weyni ninka yar uu ixtiraami jiro, aabbuu ahaayo hadduu balwad ku arko qofka weyni qofka yar saas la isku ixtiraami jiray. Marka qurbahan iyo waxan ayaa horta gabayga saameyntiisa ku keenay. Marka waxaad arkaysaa dadkii waayeelka ahaa oo ayaa dhamada yara qaar sigaarka dee u dhiibaya, qaadka u dhiibaya qurbihii, oo ile kuwa yaryara dhulka ku dhashay may aqoon waxane, innagaa barnay, innaga ayaa barnay. Markaas hadda sunta qoosh la kala dhaxal, yacni kii weynaaba kii yaraaba u dhiibayaba. Marka infact dee dad buu la hadlayay Soomaaliyeed, infact intii dee garashada lahayd unbaa garanaysaa dee, waana wax maaragtay lama soo koobi karo. Runtii dareenkayga way beddeshaa. Walaalkay Maxamed Saleebaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan iyo uu qoray, intiina kale in lagu daydo.
Ay soo kordhiyaan waxaa ka mid ah sugaantii way aqoomeeyeen, waxay sameeyeen waxyaalo sii dhimanayay ayay dib u soo nooleeyeen, kolley iyagoo iyo rag lamid ay sabab u noqdeen. Waxaynu naqaanay un gabayada unbaa awal aad xoog u lahaan jiray iyo miisaan, laakiin waxay sameeyeen waxyaalihii heesaha dhaqanka ahaa, heestii hooyada, heestii haanta, heesihii maroodi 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 cadhoole, hahiya boholaha xergega, yacni kuwii oo suugaan waaweyn oo micnala ah. Waxay kaloo jideeyeen weliba Gaariya uu sii dhigdhigay in suugaanta la baran karo oo aanay ahayn hibe keliya la isku dayi karo, ay qawaacid leedahay oo la maro. Aniga waxyaalaha igu dhaliyay, anigu waan sameeyaa suugaanta, laakiin waxyaalaha igu dhiirigeliyey waxyaalahaasay ahaayeen. Marka haddaynu hadrayno Hadraawi oo qof ah oo hadlaya, waxaan jeclaan lahaa haddii aan hore loo qorina in la sameeyo balgaari oo qof ah oo hadlaya oo qofnimadiisa aynu baranno. Halkan waxaa fadhiyaa Axmedey Cabdi Gaashaan, waa abwaan Soomaaliyeed oo runtii kuwa ugu sarreeya abwaanada Soomaaliyeed ka mid ah. Isaga laftiisa wuu nool yahay, intuu nool yahay in laga reebo bal qofnimadiisa, bal qofka uu yahay, suugaanaynu ku ciyaarno oo ku raaxaysano oo dhegaysanaynu ka maqalaaye, bal qofka uu yahay laftiisa dee inaynu baranno oo wax laga reebo iyo abwaanada kale ee Soomaaliyeed.
Markaa bal qalinka ha loo qaato baan leeyahay dadka wax qoraa. Kolley aniga lafteedu ka mid baan ahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantay.
Bilow adigu, bilow, nooga qor adiga lafta dhallinyaraa tahay, ragga dhallinyarada taa laga sugayahay.
Waad mahadsan tahay. Gaariye buuggiisu wuu qoran yahay. Laba mahadho ayaa qoran oo buug weyna oo runtii si fiican iyo Hagar Laawe, laba buug Hagar Laawe sugaantiisa. Waxaan jecelahay runtii su-aalaha yar xeer dhaafaan sameeyey oo waxaan ku tala gashanaa in aan su-aalaha gadaal baa laga dhigi lahaayo laba barnaamij oo kalea ku xiga, laakiin ninkaas maadaama in badan gacanta taagay waan siinaya, laakiin su-aalaha dambe waxaan u dhiganayaa gadaal. Soo dhawo walaal, insha Allah. Su-aalaha gadaal baynu ka dhiganaynaa maadaama maarata waqtigaynu joogno ay labada barnaamij ee kale. Kusoo dhawo su-aasha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Su'aal maaha, laakiin waa mahadnaq iyo in yaroo baraarujina. Mahadnaq waxa weeyaan Maxamed Saleebaan oo hawl aad iyo aad u culus ka qabtay buuggan Hawaale Waran ee Abwaan Hadraawi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waqtiga badan iyo juhdiga badan iyo dadaalka badan uu geliyey. Waxaa kaloo mahadnaqayaa adeerkay Rashiid oo ah waxa weeyaan Hadraawi oo qofa isaga laftarkiisu qofka koowaad ee Hadraawi ay walaalaha ahaayeen ay isugu dhawaayeen oo ku dhaadan jiray mar walba. Aniga noloshayda Hadraawi qeyb badan oo weyn buu ku lahaa oo dadkuu soo koriyey baan ka mid ahaa. Hadraawi ma aha qof reer ah ama waxa weeyaan cid gaara ah, waa qaran, waa ummad Hadraawi. Laakiin sida caadadaynoo ah, sida gabaygiisii uu ka hadlayay hadeer Maxamuud baan filayaa, haddaan magaca khaldaynin, anuunbaa hooyadaaya. Yacni Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay meel kastoo aad soo marto marka dambe waxaa la odhanaya war awal yuu ahaa. Marka waa kii ugu hogo tusaaleynayey islaantii inamada badan dhashay ee inamadeedu ka tageen, hadeer iyo tii hadeer, hadhow iyo tii hadhow, hoos iyo sare tii ku raacda, anuunbaa hooyadaaya. Hadraawina taasunbaa dhacdayoo Hadraawi oo ummadda Ilaahay oo dhan u siman tahay, Hadraawi oo ummadda Ilaahay oo dhan anfaca, madow iyo caddaan aan u kala soconayn oo ummada xitaa Soomaali aan la odhan karin. Haddana markii dambe waxaa la yidhi awal yuu ahaa reer Burco, reer Burcana yuu ka sii ahaa reerka agtoodii baa lagu tuura. Dabadeedna Soomaali badan oo hadal haysa ma maqlaysid. Marka waxaan doonayaa un inaan baraarujiyo, war Hadraawi markuu noolaa reer muu ahayn, Hadraawi markuu miyirkiisa iyo maankiisa iyo caafimaadkiisa qabay reer muu ahayn. Iminka laakiin reer iyo gabadh baa lagu agtuuray. Marka bal waxa weeyaan fariinta waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, fariinta waxaan u dirayaa ummadda oo dhan. Waxaan leeyahay Hadraawi ha laga warhayo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.